Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday ololo muddo kordhin 2 sano dheeraad ah oo la doonayo in loo sameeyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed. Ciidamada shisheeye ee Afrikaanka ah ayaa la filayaa inay dalka ka baxaan kolka la gaaro 31-da bisha Diseembar ee sanadka 2024-ka, sida laga soo xigtay wargeyska The East African. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololaha si gaar ah gadaal uga riixaya, isagoo kaashanaya madaxda dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Hindisahan ayaa kusoo hagaagaya xili lagu wado in Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika uu 27-ka bishan Abriil uu yeesho shir gaar ah oo looga doodayo mustaqbalka howlgalka ATMIS. Falanqeeyayaasha amnigu waxa ay cabirayaan in jadwalka cusub ee bixitaanka ay u badan tahay inay ka dhalatay ciidamada Soomaaliya oo aan weli si buuxda u diyaarsaneyn iyo inaysan weli helin agab militari oo ku filan. Wargeyska warbixintan qoray, The East African, ayaa intaasi ku daray in qorshaha xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan taageerada u raadinayo uu waafaqsan yahay soo jeedinta horey uga timid dalalka ay kasoo jeedaan ciidamada taliska ATMIS. Talada Uganda, Kenya, Burundi, Itoobiya iyo Jabuuti oo timid markii magaca howlgalka laga soo raray AMISOM ayaa ahayd in muddada kala guurka ah ee dalka uga baxayaan inay noqoto 5 sano si diyaargarow fiican loo helo. Midowga Yurub ayaa ballanqaaday adduun lacageed dhan 2.74 bilyan oo doolar haddii la raaco qorshaha. Lacagtan waxaa heli doona howlgalka ATMIS, waxaana lagu maareynayaa qorshaha ciidamada. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya soo gaaray 2007-dii. Uganda ayaana ahayd dalkii ugu horreeyey ee askartiisu kasoo degeen Muqdisho. Muddadaas 16-ka sano ah waxaa ku nafwaayey in ka badan 4000 oo askari.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.